Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Waxaa kaleeto oo la socda safiirka Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Siciid Xasan Biixi. Waxaa halkaasi jaaliyaddu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Birmingham. Haddaba waxaan jeclahay bal in aan marka ugu horeysaba aan weydiiyo safiirka iyo sida uu magaalada Birmingham u arkayo. Saacadda safiirka, soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Daahir. Maanta waxaanu joognaa magaalada Birmingham iyadoo uu nala socdo wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalkaygana wuxuu daaran yahay kulan aanu maanta la yeelanayno jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Birmingham. Waana ku faraxsannahay inaanu nimaadno. Dee waanaynu iswaraysan doonaa biidni Illaahi tacaala.
Sacaadta safiir, ma markii kugu horreysay ee timid magaalada Birmingham ba?
Intii aan xilka hayay, haa, imka 4 bilood aan xilka hayay, waa markii ugu horreysay aan magaalada Birmingham imaado. Waxaa jirtay wiigii hore inaan u dhaafay magaalada Sheffield oo aan shir kula yeeshay jaaliyadda halkaa degan ee reer Somaliland. Shirar badan oo kale ayaanu ku qabanay magaalada London, laakiin waa shir markii ugu horreysay aanu shir kula yeelanno jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Birmingham.
U mahadsan tahay. Iminkana waxaan jeclahay in aan isagana ku wareejiyo microfoonka wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Ee ku soo dhowow magaalada Birmingham marka ugu horeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waan ku faraxsanahay marka hore inaan la joogo jaaliyadii reer Somaliland ee Birmingham. Waan dhowahay, aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta.
Sacaadatul wasiir, socdaalkaagu muxuu daarnaa aad ku timid dalkan Boqortooyada Ingiriiska?
Daahiro, safarkayga wuxuu daarnaa safar shaqo ahaa rasmi ah waan ku imid dalka UK. Waxaan la kulmay xafiisyo kala duwan oo dowladda Ingiriiska ah, baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska transportka iyo xafiiska civil aviationka. Intaba kulamaan la yeelanay, waxaana ka wada hadalnay arrimaha shaqada ku saabsan labada wadan u dhexeeya.
Shirkaasi aad yeelateen maxaa Somaliland u dana ee ka soo baxay?
Wallahi shaqo socoto weeyi, marka insha Allah markaan timaado natiijadana waynu arki doonaa insha Allah.
Sacaadatul wasiir, dadka reer Somaliland waxay aad u dhegtaagayaan maadaama uu wasiirkii marayo in bal hawadeennii in xaaladeedu halkay marayso inaad wax yar noga sheegtid.
Daahiro, xaaladda hawadeena insha Allah community waan iska wareysan doonaa. De waa shaqo inoo socoto bilowa. Shaqadu markay bilow tahayna waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay in natiijadu markay soo baxdo inaan dadka la wadaagno. Waxyaabaha qaarna hoos baynu isku wareysan doonaa, waan ka sheegsan doonaa insha Allah.
Sacaadatul wasiir, waxaan kugu soo gabagabeynayaa dadka anigu haddaan nahay wariyaasha dadka guuxoodu man ayaa madaxda aanu ka wareysanaa. Madaarkii magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida wararku nagu soo gaadhayaan waxaa la sheegayaa in aad dib u habayn aad ku samaynaysaan. Bal arrintaa ka war.
Waa run, waxaa jira mashruuc maalgelin madaarka Hargeysa oo gacanta lagu hayo, heshiiskiina hore loo saxeexay. Insha Allahu 6 bilood gudahood inuu dhismo bilaabaan rajeynana haddii la yidhaahdo.
Odayaal, intaa ayaanu ku soo gabagabayn doonaa waraysigii aanu la yeelnay safiirka iyo wasiirka. Tan iyo kulankeena dambe waa Daahir Ismaaciil Xajaadan iyo Cabdiraxmaan Bataawsheed kaga tegaya saas iyo nabadgelyo.